Waxaa lagu wareejinayaa guddiga khuseeya. Xeerkan xeerarka qaar waa ka duwan yahay. Wasiirka garsoorka noo keenay, haddana asigoo sidaas ah waa xeer oo international ah waay, maanaa heshiis international ah waay, heshiisyada kale waa ka duwan yahay. Marka maadaama international yahay, guddiga arrimaha dibadda lagu wareejinaya, ayaga oo la kaashanaya guddiga garsoorka awqaafta arrimaha diinta, oo xataa la kaashanayo haddii u baahdaan looyaro xataa maaragtay la kaashanayo. Marka wixii keliya waxaa la fiirinaya guud ahaan sida xildhibaanadii su-aashooda ku jirtay, guud ahaan macnaha anigu ma bedelayno, laakiin wixii aan waafaqsanayn ama diinteena ama dhaqankeena la falgali karin, kuwaasa maaragtay in lasoo fiiriyo oo lagu soo celiyo. Kuwaas markii maaragtay xildhibaanada iyo maaragtay noo tilmaamaan oo aan gaar isaga dhigno, inta kale markaa saasa maaragtay inta kale lagu qaadan doonaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana guddiga arrimaha dibadda ha lagu wareejiyo. Guddigana waxaa laga rabaa inay la kaashadaan guddiga garsoorka iyo awqaafta arrimaha diinta, inay la kaashadaan iyo looyarada. Saas weeye. Kaas halkaana uu baxaynaa. Waxaa kale noo yaala qaraarkii guddigii ku maqnaa oo ku saabsanaa hay-adihii madax bannaanaa, yacni qaab dhismeedkooda wixii waafaqsanaa. Marka kaasaa noo yaala, kan guddigaan ku wareejinaynaa. Marka waxaan ka rabnaa guddigii aan u dirnay oo uu hogaaminay xildhibaan Doctor Cilmi iyo tiimkoodii in noo akhriyaan qaraarkii, waxyaalihii ay kusoo bedeleen, wixii kusoo dareen, yacni ay maaragtay ayaga akhriyaan. Kadibna waxaan rabnaa in maaragtay markaas baarlamaanka go'aan ka gaaro, golaha baarlamaanka ka gaaraan. Marka wasiirkii waa mahadsan yihiin, waa kala wareegnay, ayaga waa iska fasixi karnaa. Marka guddigan ha lagu wareejiyo. Aad aad u mahadsan tihiin, Doctor Cilmiyow, tiimkaaga. Waxaan rabnaa qaraarka in la akhriyo. Aad aad u mahadsan tihiin.